Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kas dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada caawayo ciyaarihii. Warar xiisa badan baa noo socda oo ciyaaraha ku saabsan oo uu caawa qayb ka yahay oo Daniel James waa lagu maadaysanaya. War midka cunuga yarba qariyaba dad ka dhigaysaan, ma wiilka yarba nin qariyaba adduunyad ku dhaqdaan doonaysaan? Daniel James oo lagu maadaysanayo, De Bruyne ma ciyaari karaya kulanka isbuucan Premier League? Guardiola cadeeyey, Klopp oo isna ka hadlay dhaawacyadiisa, hadday Alisson ay ciyaari karayay Matip. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa Mane oo ka naxsan ciyaartooga Jamie Vardy, sida ay Liverpool yeeli doonto, maxaa yeelay isagu Liverpool waa jecel yahay oo amorati ku yahay, hadduu arkaba waa ugu shubayaa. Xilli baryahana goolkoodu kuwa orod iska noqdayo, waxay isleeyihiin kii Vardy baa beridi ku dhagan. Mane muxuu leeyahay? Iyo waxaanu soo qaadan doonaa Messi miyaa la ciyaarsiin karaya kulanka isbuucan mise keed baa la dhigayaa? Iyo warar kaloo xiiso badan oo caawa ciyaaraha ku saabsan baanu soo qaadan doonaa. Iyo asxaabay, meelkaas dunida ka joogtaan, waxaan idin leeyahay cimaamadiina ma haysto, idinkaa laygu kiindilayaa. Anu waa idin jeclahay, reer cimaamad kutuurow, waa reerka Maldaariyow, habeen waxaan baan idin leeyahay. Dadku dalka jooga iyo dadka dibadda jooga, waxaan idin leeyahay waa reerka Maldaariyow, salaanta iga qaada. Ninkii Maxamed baan ahaye, maskiinkii Habar Xaliim cunugeedii baan ahaye. Okay, waa yahay, waa tahay. Bal caawayo ciyaari waan eegi doonaayo. Haddaad channelka cusub tahay, subscribe-ka noo saar. Khadar Funny Show ha la kurkurin, linkii hoos buu yaalla, isaguna ha loo cimaamado oo subscribe ha la saaro, like share noogu sii dara. Okay, waa yahay. Kabtii karinta baan ka dhigaynaa caawa waxyaabaha ugu waaweyn ee ciyaaraha ugu waaweyn sportiga. Wararka ugu weyn ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii Daniel James ahaa waa lagu maadaysanayaa. War ma cunugan ninka qariiba adduunya ka dhigaysaan? Yani waxaa leeyahay Jameska aad rabtaa inaad adduunya ku dhaqdaan Manchester iyo Manchester tacbaan weeyaan, waa ka taallaa. Xitaa tartankii khamiisleyda ku wararsan tahay, khamiistii xataa bareejo bay galayaan. Khamiisleydii oo ilmaha yar kala ciyaarayeen waa khamiisley, mataqaana tartanka khamiisleydu waa habeenka Yurub Liiga, Yurub League ayba ku wararsan tahayba. Marka waxaa lagu leeyahay macnahu ciyaartoy fiican ma qabaan. Bal fiir hadda Daniel James, inkastuu iska roo yahay, hadda waxa lagu leeyahay Daniel Jameska aad rabtaa inaad adduunya ku dhaqdaan, yacni aad koob ku qaadaan aad rabtaan, waa canugan yar ee ilmaha yar ee ilmaha hor istaaga ka mid baa khariibaa leeyahay. Bal fiir wiilkaan halu dherir leegyahay. Waryaa cunugan ninka yar waa cebeeyey. Waryaa cunugan yariiska Daniel James waa cebeeyey oo baraha bulshada lagu maadaysanay. Waxaa la yidhi soo ma jiraan markay ciyaartoygay safanayaan, waxaa jira ilmo yar yar oo iyana ka horeeya oo gacmaha lasoo qabsado. Daniel James cunugii gacmaha uu kasoo qabsaday, yacni mataqaanaa, hortiisa taagnaa wuu caajisgeliyay. Daamujida waa caajisay cunugii dhaaba ka dheerba maraduu ka riday cunuga. Waxaa leeyahay cunugan yar baa ninkaas dhan qariibaa lagu leeyahay. Cunugan yar wuxuu qarinaya baad warataa inaad adduunya ku dhaqdaan baa leeyahay. Micnaha cunugii dheeraa uu gacanta kasoo qabsaday. Waree wiil dheer buu gacanta kasoo, maxaa kuu dhiibay? Waxaa ceebayba. Bal fiiri cunuga halo dheer leeg yahay. Yaa James waa qarsoomeen, asagana waa qarsoom, meel qorta ka dhiibti waay. Markii dambe uu gees qorta kasoo taagay, arrin cunuga dhib badaa buu yidhi James. Niyajab waxaa ku riday cunuga. Taageerayaasha kubadda cagtana way ku madaysnaa, waxay leeyihin James waxaa qariya cunugii yariiska ay gacanta kasoo qabsadayba dhirkiisu qariyay. Macnaha waxay leeyihin waa cunug yaroo gaabni badanoo makarow kanu makarow muu qabaa, ilmaha makoraanka qaba oo kale weeyaan. Waxaa la cunuga yariiska mataqa naf ma isgelinay. Ciyaartooyga Manchester naf ma isgeliyaan baa leeyahay. Hadda fiir cunugan yar baa ninkan ka dheeraaday oo qari baa lagu leeyahay. Wuxuu cunugan qarin kara baad rabtaan baa layidhi inaad koob ku qaadaan ama ciyaar wax ku qabsataan. James cunugii gacantu kasoo qabsaday baa ceebaystay oo waa kaya lagu maadiysanayo. Oo Ramsey waxa wax laga weydiiyey ariga Cristiano Ronaldo. Cajuusta maalin laweyd goolkiisii ugu horreeyay wuu dhaliyay Ramsey, oo markii isagu ugu wareegay xilligan beec horta ugu wareegay oo lacag laan ugu wareegay Veron buna ugu shubay goolkaay. Haddaba wax laga weydiiyay Ramsey oo cajuusta ka mid noqday Arsenal ka tagay ayaa wax laga weydiiyay arrinka Cristiano. Waxaa la yidhi waa Ronaldo ka war. Dadku Juventus jooga maxaa wax laga weydiiyay? Inta badan Ronaldo wax laga weydiiyaa, maxaa yeelay asaga waa kabirow, macnaa nin waxa weeyaan waaweynka waa, macnaa ninkaas ma loo dhawaa karo. Qof kasta wuxuu leeyahay arninka seewa, arninka xaalkiisa seewa, ninkaas kabirow miya? Ayaguna waxay wada leeyihin ninkaas nin caadi weeyaan. Waxay leeyihin ninkaas nin maskiin buu noqday. Higuain maalin ka sheekay wuxuu mataqaanaa markii Real Madrid wada joogi jireen labadooda Ibase iyo Ibasina isku caayi jireen, way isdagaali jireen. Xataa Ronaldo wuxuu dhihi jiray war anuu Higuain ka gama garab ciyaaraya, Benzema aan ka garab ciyaar uu leeyahay, kan laga fariisu dhihi jiray ima baasay kubadde. Laakiin wuxuu Ronaldo wuu qangaari Higuain maalin. Wuxuu Ronaldo sidii hore ma ahan, xanaaqloogii maahan, dagaaluu dadka kurkuri jirmaan buu leeyahay. Hadda nin caadi buu noqday, waa qangaari wuu, waa weynaaday. Ramseyna wuxuu leeyahay Ronaldo waa nin iska caadi, dadka caadiga la mid buu leeyahay, ma nagu Ronaldo uu leeyahay. Macnaha asaga waa Ronaldo, ma nagu Ronaldo uu ku leeyahay. Yani Ronaldays dadka ku kibra weeyaano, ku wax kaleynay weeyaano, yaa kibir kabkibireed gashanaya weeyaan. Ronaldays la waxa ka war yaa nagu Ronaldayn asoo Maxamed Qadar dhaama qadmiya. War ha nagu Ronaldayn, macnaha ha nagu mutakabireen waa, macnaha ha nagu Ronaldayn yahow, ha nagu kibrin waa macnaha. War ninku Ronaldo weeyaan, waaba kibir asaa laga soo gaaray, ma idinku Ronaldo baa la yidhi. War ninku nin caadi weeyaan, nin fiican weeyaan bay leeyihiin.
City waa la cadeeyey Kevin De Bruyne inuu ka maqnaanayo kulanka isbuucan ay Man City la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Wolves. Warcaga dahabkii baa ka maqnaanaya xeerta Sheekh Mansuuro. War ininkan dhaawac baa dilaya kan hadduu City markasta u fiicnaan lahaa. Waataan ku dhahay maalin rikoorka sanadka ninka ugu caawinta badan Premier League buu doonaya sanadkan. Waa rikoorka hadda ka hor dhigay 2004 Henry. Hal xilli ciyaareed buu Henry caawiyey 20 gool Premier League. Cid rikoorkaa jibisay waa la waayey. De Bruyne baa sanadkan la islahaa inuu jibin karo. Waxuu hadda haystaa sideed caawin. Waxa leeyahay ninkan baa jibin karaya. Waa tamaanood ku yiri wiilkan hadduu caafimaad qabo rikoorka wuu gaari karaya. Waa ka caafimaadkii loo diiday wiilkan, waa uu jaban yahay. Sanad ciyaareedka hore dhaawac baa ka batay, haddana waa ka Champions League dhaawac ku seegay, todobaadkan dhaawac buu ku maqnaanaya. Soo noqoshadiisa waxay noqon doontaa ciyaara xululku. Marka De Bruyne waxa weeye asna waa xiima, micnaa deganaan lagu ordo wuu magacabad dhan waa xiimaya, yani spirit badan waa inuu meel kasta lugta u gashanaya. Xataa meeshan shub waa iyo buluketa ma kala garanayo, meeshan lugtaada ku jooga xataa ma garanayo, shab uu iska dhex leeyahay, waana jabaya asaga. Waxa weeyaan De Bruyne waa maqnaanaya kulanka Wolves. Gobob dib waxaa cadeeyay Guardiola. Guardiola wuxuu cadeeyay ciyaartooygiisa kulankan inuu seegayo. Kulankii Champions League wuu seegay, kulankan wuu seegayaa buu leeyahay. Marka De Bruyne wuxuu soo noqon doonaa buu yiri Guardiola isagoo ka hadlay, laga yaabo buu yiri ciyaar xulku marka laga soo laabto, khasab weeyaan, markaa buu De Bruyne soo laaban doonaa. Ar De Bruyne haddii City laga sii marmaray, waar ilmihii Wolves baadna la ciyaaraysaa madaxa adkaa. Ar ilmahaas dhiblooyaal waa iska jira. Waan is ogaa waxaad isleedihiin Chelsea ba shan ay ku dhufata isleedihiin. Banooniga hal maalin waa koox waa jabi kartaa. Anigu waxaan isleeyahay maalintaas Chelsea waa loo ilduufay, maalin iska jabsaneed bay ahayd, maalin jabsaneed bay ahayd Wolves. Ilmahaas dhib baa ka batay, Nuno iska jira. Haddaadan ugu shubin nimankaas goolka waa idin dilayaan. Waar De Bruyne waa maqnaanaya Wolves, ciyaarteeduna waa ka Championska, kooxda Championka bay aadayaan oo England ah markii ay Besiktas ka soo adkaadeen ciyaaraha Europa League. Marka De Bruyne waa maqnaanaya ciyaarta Wolves oo waara cunugaabaa laga soo galaya City, dhaawac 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 baa la leeyahay. Arrinta loo wada City baryahan dhaawac baa wareerinaye. Markii meel lagu wado, markii horyaalka laga qaadi rabo kale ama lagu kufin rabo, meel lagu soo mara micnaha baryahan Laporte laga dhaawacay, Kompany laga diray, Stone xitaa waa laga dhaawacay, haddana De Bruyne lasoo maro micnaha. Waxaan ma Liverpool ba adduunku sanadka lala rabaa? Waan yaabanahaybe. Jackson Lowna wuxuu cadeeyey in Stegen iyo Manuel Neuer midba mar uu ciyaarsiin doono inta lagu guda jiro ciyaaraha isreebka, kadib markii Bayern Munich maalmood ay ku hanjabtay. Waxay yidhahdeen haddii gool hayeena Manuel Neuer aad keed gelisaan Jackson Low, ciyaartoy xulkeen ciyaartoy Bayern Munich u ciyaar xulku ma ciyaaray bay yidhahdeen. Marka macalinkii qaranka xataa way ka cabsiyeen, waree Bayern Munich xoog badnaa alla warkooda bal fiir. Waxay yidhahdeen mataqaanaa goolhayaha Barcelona kulaha Stegen haddaad goolhayaha Jarmal ka dhigtaan ee koowaad ee aad goolhayana keed gelisaan kulaha xulka ciyaartoy Bayern Munich u ciyaara xulka Jarmalku ma ciyaaray leeyihin. Ilaa ciyaartoy Munich u ciyaara baa Jarmal ka mid ah, sida Gnabry oo kale iyo midka dambeedka mid ka ciyaaro oo kale, waa badan yihiin. Marka rag culus baa meesha jooga. Marka waxaa hadda uu leeyahay tababaruhu ciyaaraha maadaama xulka la aaday isbuucan Isniin waxay ka dambe ciyaar xulka la aadayayo, wuxuu leeyahay marka midba maraan qancina uu leeyahay, macnaa mar Neuer galaya, mar Stegen gara, mar Neuer galaya, mar Stegen, midba kulan baan gelinaya buu leeyahay. Macnuhu Bayern baa hanjabtay ileen haddii Neuer keed la geli lahaa. Waxay yidhahdeen haddaad keed Neuer gelisa yidhahdeen annagana xulka dambe ciyaartoy Munich u ciyaaro ma ciyaaray leeyihin oo Jarmal ah. Ar awood badnaa Bayern Munich waa kaay loo waalaya wareerkaasaa nin duqoobay oo xaalkan ku xun yahay maad ka leexataan. Ancelotti wuxuu u hanjabay Napoli, ciyaarto Napoli wuu hanjabay. Wuxuu ciyaartooyga Napoli ugu hanjabay haddii aad niman yahow tartameen yiraahna hay wareerina, waan idinka tagay wuri xilli ciyaareedka markuu dhamaado. Yacni Ancelotti waa tababaraha Napoli oo kooxdii sanad ciyaareedkan waa galabgalabe horyaalka Serie A, xataa kaalin afraad ay ka joogtaa, lix dhibcood bay hadda ka dambaysa Inter Milan. Habeen dhaweed baraajo waxay la dhaafi waayeen kooxda Genk, bay baraajo la dhaafi waayeen Champions League. Wuxuu ku hanjabay Carlo Ancelotti inuu isaga tegi doono intaan heshiiskiisa dhamaan Napoli haddii ciyaartooyga isbedeli waayeen. Wuxuu yiri anuu ciyaartooy tartamaan u baahanahay, haddaadan tartan diyaar u ahayn buu yiri aniga hay wareerin, waan idinka tagayaa yiri. Wuxuu ugu hanjabay ciyaartooyga Napoli haddaysan tartamayn oo ay dagaalamayn inuu ka tagayo. Leicester difaacoodana Ben Chilwell ciyaarta ka hor Liverpool ay la ciyaarayaan maalinta beri wuxuu ammaan ugu qubayay Andy Robertson oo Champions League gool ka soo dhaliyay. Wuxuu leeyahay waa dambeedka bidix ugu fiican buu leeyahay kubadda cagta dunida maanta. Chilwell isna waxaa lagu tiriyay mid kamid ah dambeedyada ugu fiican kubadda cagta Ingiriiska. Wuxuu ammaan isagu ugu qubayay ninka lagu magacaabo Robertson. Wuxuu leeyahay ninkaas nin ka fiican baryahan lama arkin buu leeyahay, inkastoo bidix fiican ahay buu leeyahay, kaas baa iga sii daran buu yiri. Marka Robertson buu ammaanay baa leeyahay Chilwell ciyaarta ka hor. Yaa halka Mane isaguna uu sheegay inay rajeynayaan beri Liverpool inay celiso ciyaartooyga Jamie Vardy. Mane ayaa aaminsan Liverpool inaysan sidii habeen dhaweed oo kale goolasha lagu fardhi doonin. Habeen dhaweed baa la ceebaystay ilma indhaga gaaban ahay Mina Mina iyo Hung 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 kollay, xataa gool waa kii Van Dijk jabagediyey. Ha ahaa kaas magaciisa, ha cunugaasna Van Dijk uu dabagediyey, midna shuuduu ka dhaliyey. Wuxuu leeyahay wixii habeen dhaweed nagu dhacay ma soo noqonayaan buu leeyahay Jamie Waan la dagaali doonaa buu leeyahay. Berina Jamie Vardy baa ka hor imaan. Waxaa la yidhi idinkoo saddex lidinka soo dhaliy ah, haddana Vardy idin sugaya la yidhi beri. Vardy waa falar fakatay, mar hadduu kaa ordo waa kuu dhamaatay. Arbuu beri ka ordaaba raggaan dhiblo weeyaa Vardy, laakiin hadday noqoto maalintiisi ugu fiicnayd Vardy, Liverpool waa waalayaa. Laakiin maalin wuxuu qabaa, waxaan ku kalsoona wuriya difaacda Liverpool beri way celinayaan buu leeyahay Vardy. Sababta Vardy loo sheegsheegay maxay tahay? Ilan Vardy waa jecel yahay Liverpool, 7 gool buu ka dhaliyay toddobadii ciyaarood lasoo dhaafay uu ka hor yimaaday. Maalin wuxuu aaminsan yahay marka beri Liverpool inay isagu celin doonto. AC Milan waxay warar ku leeyihiin tababar la'aan baa hayso, ninkii Giuntoli inay celiyaan baa laga yaabaa. Lix ciyaarood baa Serie A la ciyaaray, afar kulan baa Milan laga badiyey. Milan hadda hal dhibcood bay u jirta in heerka hooseba u laabato. Sidaa daraadeed AC Milan waxay raadinayaan tababare. Macalinkii hore Inter Milan bay raadinayaan, Luciano Spalletti, laakiin wararka Talyaaniga ka soo baxay waxay leeyihiin Spalletti wuu diidaya inuu Milan tababare u noqdo, yacni hadda uu Inter uu ka tagay, hadda dib u soo laabto ma doonayo. Corriere marka waxay leedahay Milan Spalletti bay doonaysa inay Giampaolo ku bedelato, laakiin wuu diidayaa baa leeyahay ninka kan inuu Milan tababar u noqdo. Gattuso xataa waa laga yaaba in dib loo soo celiyo, laakiin Maldini baa diidaya midaa la leeyahay. Klopp oo ka hadlay arrimaha Alisson iyo Matip, Matip wuxuu caddeeyay inuu maqnaanayo maalinta beri, laakiin Alisson wuu tababaranaya, wuu tababar si fiican buu uga qayb qaadanaya. Ma dhihin wuu ciyaarayaa, ma dhihin mana ciyaarayo, wax kastaba macquul, beri in la arko odagu waa laga yaabaa. Pochettino wuxuu caddeeyay inuu iska sii joogi doono Spurs kadib toddobaadkii ceebta ku dhacday, toddobada gool lagu dhuftay. Wuxuu leeyahay waxaan sii joogi doonaa buu leeyahay Spurs sanado badan, meel aan ugu socdo ma laha buu leeyahay. Rivaldo wuxuu ugu baaqay Barcelona inaan Messi lagu sii degdegin kulanka Sevilla kadib markuu 90 daqiiqo ciyaaray kulankii Inter Milan uuna dadka ka yaabsaday. Wuxuu leeyahay Messi ha nastaan qabaa buu leeyahay Rivaldo ciyaartoogooda hore. Kulanka Sevilla iyo Barcelona wuxuu soo jeedinaya marka Rivaldo inaan Messi xaaladiisa khatar la gelino, odaga lana siiya buu leeyahay, si uu markaas Messi wixii ka dambeeya cabsilaan u ciyaaro. Habeenkii Inter Messi lugta kama dhoorin, xataa cabsilaan buu ciyaaray. Wuxuu leeyahay Messi oo fit noqda Barca dan baa ugu jirto leeyahay, dadku waalaya. Habeen isagoon fit side ahayn buu dadka weerariyay. Marka hadduu ciyaartooyga dhaawacan yahay oo kale, lugihii kala cabsanaya, armuha jabta uu isleeyahay, dhaawac kale ku baxdaa. Anigu waxaan qabaa uu leeyahay Rivaldo inaanu Messi todobaadka la safin buu leeyahay kulankaas Sevilla, laakiin Sander Valverde wax kasta ku xiran yihiin. Tababaraha xulka Spain wuxuu caddeeyay inuu qorsheynayo inuu xulka kusoo daro Ansu Fati xulka weyn Spain koowaad waade yaa waryaa baryahan waryaa Spain waryaan la'aan ku dhacday sidii Barca oo kale, baryahan weerilaan xumida ay haysatay. Tababaraha xulka Spain ninka lagu magacaabo Roberto Moreno wuxuu caddeeyay inuu xulka ugu Spain ugu yeeri rabay 16 jirka kan ee lagu magacaabo Fati. Dhaawac buu qabaa mooyaane xulka ugu caawiri dadkii aan kow qortay buu ahaa kulaha inaan xulka kusoo daro ciyaaraha labada kulan ee soo aadan hadda ay ciyaarayaan xulka Spain ee Norway, Sweden. Waan ku dari buu yiri, waan ku dari lahaa buu yiri, laakiin wuu dhaawacaya cunuga. Walaa cunugii Fati isagoo 16 jira ayaa xataa xulka Spain boos looga banaynaya. Tababar Zidane wuxuu leeyahay karta uu sheegaya, wuxuu leeyahay Courtois ama cid kastaba, cid booskiisa Madrid u caddaa ma jirto uu leeyahay. Ciyaartooy walba Madrid ka tirsan booskiisa uma cadayn karo uu leeyahay. Kadib Courtois oo maalin la bedelay, Aurelio lagu bedelay, dadka qaar waxay soo jeedinayaan goolhayaan kale ha la sii wado, ha sii wata gool hayntinimada Madrid ka kale ha iska fariisiyay leeyihiin. Zidane marka wuxuu cadeeyay Courtois warka loo Courtois warkaan ku socdaa, wuxuu leeyahay cid uu booskiisa u cad yahay ma jirto uu leeyahay. Yacni waxa weeyaan kaad baan ku gelinaya kaabaan safanaya. Kadib Madrid markii todobaad dhaweyd bareejo ay gashay ee mar dambe gool ay soo celisay, Zidane waxa uu way karayaa lagu leeyahay saddexdaba weerar, saddexdiisa daafac dambeed wuu way karayaayo, iyadoo Nacho dhaawacnaa, Mendy dhaawacnaa, haddana Marcelo ma tababaran baa lagu leeyahay kulanka soo aada. Marka dambeed bidix bay Madrid ma haysato. Caawa iyo ciyaarihiisa waa naga intaa.